Dugsiga hoose dhexe Togdheer Elementary School ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waa dugsigii ugu horreeyey laga asaasay magaalada Burco, waxaana dugsigani Togdheer la asaasay sanadii 1943-kii, waxaana uu dugsigan uu ka mid yahay dugsiyada taariikhda faca weyn ku leh Somaliland. Inta badan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba madaxda Somaliland ayaa lagu tilmaamaa inay ka soo baxeen dugsigani Togdheer. Dugsiga hoose dhexe Togdheer Elementary Burco oo aan dhismihiisa muddo aad u dheeraan waxba laga qabanin ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba dugsigani soo food saaray dayac iyo weliba burbur aada u ballaadhan. Baahiyaha wakhtigani la taaban karo ee haysta dugsigani Togdheer ayaa waxaa ka mida deyr la-aan haysata dugsigani, taasi oo sababtay inay gudaha dugsigani ay isdhex qaadaan ardayda dhigata dugsigaasi iyo weliba dad shacab ahi. Baahida labaad ee haysta dugsigani ayaa iyaduna ah albaabada iyo weliba daaqadaha dugsigani oo burbursan, islamarkaasna aan muddo aad u dheeraan waxba laga qabanin. Maamulaha dugsiga Togdheer Elementary School Burco, Ibraahim Axmed Cali, ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigan iyo weliba baahayaha ka jira wakhtigani dugsigani. Waxaana sidoo kale maamulaha dugsigani uu sheegay inay soo dhoweynayeen cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato dhismaha iyo weliba dib u habaynta lagu samaynayo dugsigani.
Waxaa la aasaasay, waa dugsiyada Somaliland dalka ugu horreeyey. Waxaa la aasaasay 1943-kii. Waa dugsiga ay ka baxeen dhammaan waxaa ummadda dalka xukunta, kuwo dhintay iyo kuwo noolba. Gobolka Togdheerna dugsigii ugu horreeyey ayuu ahaa. Somaliland waxaa filayaa saddexdii dugsiga ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa, laakiin gobolka Togdheer waa dugsigii ugu horreeyey. Magaciisana berigii hore waxaa loodhan jiray Old School. Dhowr iyo toddobaatankii ayaa waxaa loo bixiyey Togdheer School ayuu magacaan la baxay. Taariikhdiisu waxa weeyaan waa dugsiyadii ugu horreeyey ee dalka. Dhibaatada se dugsiga iminka maanta naga haysta waxa weeyaan deyr la-aan. Dugsiga oo bilaa deyra ayaa naga haysta. Waxaa kaloo iyaguna baxyaad kale ee jira waxaa ka mid ah iyaguna fasalada iyo repairing iyo albaabada iyo daaqadaha in qaarkood repairing lagu sameeyo. Markaa waxaan ku codsanaynaa wax alaala iyo wixii ama ha ka baxaan ama yaanay ka bixinin reer Somaliland ee maanta caawin kara ama wax nagala qaban kara dugsigaasi baahiyaadkiisa, hadday tahay xagga sibirka iyo samaynta faloolada, hadday tahay xagga kuraasida, hadday tahay xagga albaabada iyo daaqadaha repairingka, ciddi alaaliya ciddii wax nagala qabanaysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa ciddii wax nagala qabanaysa, waayo dugsigan isagoo ah dugsigii ugu magaca weynaa gobolka Togdheer, isagoo ah dugsigii ugu horreeyey, isagoo ay ka baxeen malaayiin arday ay ka baxeen ilaa 43-kii laga gudbayey, wuxuu leeyahay aragti dheeraada in aada lagu fiirsadana aad bay ugu wanaagsan tahay, waayo waa dugsigii laga soo wada aflaxay. Maantana ma xuma, laakiin deyr la-aanta iyuunbaa dhibaato nagu haysa iyo repairingka iskuulka. Wadarka saasaa loo dhex qaadayo, kii ardayga iyo kii kale isdhex marayaan, salladihii lala dhex marayo. Wuxuu noqday iska xaafad buu noqday. Hase yeeshee bal waxaanu rajaynaynaa, ballanqaad baa yar jiray laleeyahay 70 guri baa laidinka rarayaa, weli se aan guriga loo dhisin. 70-kaa marka laga raro, wixii dambana Ilaahay unbaa cid u soo diri doona. Dee tahay xukuumadda inaa waa ka war sugeynaa inay hawshaas dhamayso, laakiin ciddii repairingka iyo qurxinta iskuulka iyo qalabeynta wax nagala qaadanaysa aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay howlahaas ciddii wax nagala qabanaysaaba inay nagala qabato.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.